Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran page-ka xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi. Soo dhawaada idin leeyahay. Please, page-kan haddaa ku cusub tahay, like saaro si marba muuqaaladan aan soo gelin aad u noqotid daawadaha ugu horeeya, insha Allah. Sidoo kale share gareysi gabdhaha walaalaha uu u gaaro. Aada u mahadsantihiin. Waxaa idiin wadaa muuqaal kale aada u qurux badan, aadna u fudud. Waxaan ku iri naqshad yar oo cilaan ah. Ani ahaan waa ila qurux badan yahay, idinkana waxaan rajeynaya inuu idin cajabin doono, idinlana qurux badnaan doono, insha Allah. Muuqaalkeena saana noogu bilaabanaya waa ujeedin maana warwareega u sameynay, kadib waa ku bubuuxinay. Soo cilaan madow, guduud, waxaa jecesha waa ku saaran kartaa adigkii kuu dhow hadduu Ilaahay yaraa. Sidoo kale ee gabdhaha bilaawga oo kale, isku daya marka hore intaada cilaanka yacni wax aada ku saarin inaad kareem ku baraatigareysid, because kareemka wuxuu kaa saacidayaa yacni meesha kaa qaldami leed. Haddaa cilaan ku bilaawdid oo kale, meel hadday kaa qaldanto ma tiri kartid, soo maaha? Waay gacanta dhan oo kaa haleynaya, laakiin kareemka wuxuu kaa saacidayaa meesha qaladidba inaad saxid oo kuu toosiyo. Marka koowaad hadaa qaladid, labaad aa qaladid, saddexaad waa keenay maahano, hubaal waayo keenaysaa. Soo isku day marka hore inaa yacni kareem ku baraatikeysid, kareemkaas ku baraatikeysid, kadib cilaan alaala cilaanka heli kartid ama kuu dhow ku marsan, insha Allah. Naqshadan saasay noogu bilaabatay. Waa wareegi markaa madoobeene, waxaa ku idha xariiqmo kalaa soo gelinay, dhexdhexda kasoo gelinay, saasaa yeelnay. Gacanta dhinaceeda kale sidoo kale geeskaas kale wareeg kalaa sameyneyna. Waxyar waa ku celcelineyna because waxaa rabnaa in xoogaa uu noo soo baxa maahano, xariiqinta balaageeda si fiican usoo baxaa rabnaa. Soo waxyaraa muujineyne, haddana xariiqin labaad sidoo kale aa sameyneynaa. Waa kaasa mid kalena dhinacaana kasoo dhigay. Aada u qurux badan yahay, aadna u fudud yahay. Ani ahaan dabcan ani wixii ila qurux badnaada waxaan aaminsanahay in adinkana oo idinla qurux badan yahay, because ani adinka hal leenahay maahano, sa ani aaminsanaa waaye. So adinkana waxaan rajeynaya inaad saas aaminsan tihiin. Wax walbo ani is dhihi karo gabdhaha walaalaha aada u fudud yahay wuuna anfacaya, yacni waa idiin soo gelinaya, insha Allah. Sidoo kale raalli ahaada, maalmaha waxaa kor waa idinka yara mashquulay, casharada iga sugaysiin idiinmaan soo gelin. Waa ogtiin maahano, ibni aadan iswaay arrinaa kala geysay. Bini aadankana mar walbo yacni ma taagnaanayo maahano, waa dareemi kartaan adinka ahaan. So alxamdulilah hadda dib usoo noqday, laakiin muuqaaladiini insha Allah saa hore iiga barateen buu idinkugu soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yaraa. Isla socod wanaagsan, insha Allah. Waa kaasahay. Sidoo kale gabdhaha aadka u daneynayay barashada cilaanka iyo barashada makeupkaba, ee ardayda qabashada waxay bilaaban doontaa 30-ka bisha, insha Allah. Tirada ardayda aan qaadan doonane waa kuwa xadidan. Wixii faahfaahin ama lambarna kor idinkugu soo qori doonaa oo nagala soo xiriiri doontaan, insha Allah. Sidoo kale xaruntan waxay ku taalaa degmada Hodan, gaar ahaan Tarabuunka, kasoo horjeedka isbitaalka Xooga waaye. Dabcan tilmaanta waxaan u maleynaa gabdhaha Muqdisho jooga in si fiican u garanayaan, aadna keeni doontaan, insha Allah. Haddaadna fahmi weysaanan lambarka kor. Muuqaalkeena dib ugu soo noqono. Waa kaasahay warwareeg xariiqmahaas aan maroona. Xariiqmahan ugu yaraan ilaa afar xaba ani ka dhigayaa, laakiin ada saa jeceshaa waa ka dhigi kartaa. Hal xaba ka dhigi kartaa, laba xaba ka dhigi kartaa, saddex xaba ka dhigi kartaa, yacni suu kugula soo baxo ama kugula qurux badan yahay. Laakiin ani saddex ilaa afar, midkiiba afar, midna afar ka dhigaya, midna saddex, saasaa jeclahay. 3 ilaa 4 u dhexaysiiyey. So kaa jeceshaa waa ka dhigi kartaa. Gabdhaha qaar ee isdhaafkan inta badan wuu dhibaa. Marka isku day adi marka hore intaad cilaan ahaan aadan yacni aadan u marin inaad kareemka ku sameysid. Markaa keentid oo aa isdhahd wuu kuu saxmay ama wuu kuu fariistani, kadib ku saar cilaankii, uu kuu qurux badnaanaya, insha Allah. Ilaahay idiin fududeeya idin leeyahay. Mar walba idin soo duceeyaa walaa hamigiin iyo rajadiin Ilaahay idin fududeeya. Qof walba riyoo leeyahay, rajoo leeyahay. Ilaahay mar walba waxa ka barisid ma weynaysid. Soo marka in laisku duceeyna waa fiican tahay, soo maaha? Soo marka Ilaahay wax walbaa jeceshiin ama niyadiina hamigiin Ilaahay idin fududeeya. Anaga gabdhaha haddaan nahay khaasatan maba kusii jirtabo ya inaan mar walba wax qabsano oo yacni heer gaarno waa jecelnahay. Soo qofku Ilaahay la jirno wax walba ma weynaayo, wax walba waa helaya. Marka mar walba waxaa ku dhaha isku duceeno, yaa isxasdin. Anaga haddaa mar walba garab isiino waa guuleysaneynaa, laakiin haddaa midkeenba midka kale yacni xaasidnimo caloosha ugu qaado ma guuleysaneyna maahano. Inaa wax walba aa isla jeclaano waaye, because qofka wax nafsada aa la jecesha, qofka walaalka la jeclaa waa la dhahay, si maalinta aakhira aa u hesheed. Marka wax walbo oo qurux badan oo wanaagsan waa idinla jeclahay, insha Allah. Idinkana waa ogahay inaa ila jeceshihiin. Hore u socdaa idin leeyahay muuqaal.